Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in xubnaha golaha mustaqbalka ee siyaasiyiinta mucaaradka ay maanta barqadii kulankii ugu dambeeyay ee wadatashi ah ku yeelan doonaan hotelka Airport ee magaalada Muqdisho kahor inta aysan markaasi u kala dhoofin qaar ka mid ah wadamada caalamka. Kulankan ayaa diiradda lagu saari doonaa xaaladii ugu dambeeyay ee siyaasadda dalka, isbedelada jira iyo jihada xigta ee uu qaadi doono golaha. Ilo xog ogaal ah ayaa tilmaamaya in kulanka uu noqon doono mid lagu lafaguro arrimo xasaasi ah oo quseeya mustaqbalka siyaasadeed ee dalka iyo wada shaqeynta xubnaha golaha mustaqbalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka maqnaan doona kulankan kadib markii uu hore uga laabtay magaalada Kismaayo si uu halkaas uga sii ambaqaado howlaha shaqo ee maamulkiisa. Xubnaha golaha mustaqbalka ayaa la filayaa inay u kala safraan magaalooyin iyo dalal kala duwan ay ku jiraan Nairobi, Imaaraadka Carabta, Garowe iyo meelo kale. Waxaana wararka intaas ay ku darayaan in xubnaha golaha loo diyaariyay qorshayaal gaar ah oo ku wajahan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee soo socda si looga hortago waxa ay ku tilmaameen damaca Villa Soomaaliya. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana ay kasii dartay markii ay fashilmeen wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka. Ha yeeshee, wakiilada beesha caalamka ayaa hadda waxay dadaal xoogan gelinayaan sidii markaasi wadahadaladaasi u noqon lahaayeen kuwo miro dhal, islamarkaana madaxda golaha mustaqbalka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay dib isugu soo laabtaan.